Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna su-aalaha iyo jawaabaha, oo hadahan oo kale si toosa aada nooga daawataan ama aada uga dhegeysataan telefishinka caalamiga ee Saab TV, taasoo uu inala wadaago sida caadada inoo ahayd fadiilata Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi. Kusoo dhowo, Sheekh Cabdilaahi.
Baarak Allah fiik.
Waxaa daawadayaal aynu dareemaynaa geyiga Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamkaba maalmahan u dambeeyey waxaa ka dhacay qarax magaalada Muqdisho, qaraxaasoo saameyn aada u weyn ku yeeshay dadka wacyigooda, islamarkaana aada iyo aada loo hadal hayo oo dadku ay isweydiinayaan, miidiyaha laga dhegaysanayo, culammadu in badan ay ka hadlayaan, dadka siyaasiyiinta ay ka hadlayaan. Caawa xalqadeennan, daawadayaal, waxa ay ku saabsan tahay oo aynu kaga hadli doonaa kuna falanqeyn doonaa mowduuca ah isqarxinta iyo xukunka shareecada Islaamka ay ku leedahay. Waxaana insha Allahu tacaala aanu dadweynaha la wadaagi doonaa mowduuca, iyaga oo wixii su-aale ah ee ku saabsan mowduuca ku kaaftoomi doona, sheekhana insha Allahu tacaala aynu u gudbin doono. Ugu horeyn waxaan insha Allahu tacaala Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi aan insha Allahu tacaala weydiineynaa bal inuu inaga siiyo hordhac qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho dhowaan toddobaadkii hore iyo bal waxa uu ka odhanayo.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka tirada badani ay ku leecdeen, ee boqolaalka gaadhaya, boqolaalka kalena ay ku dhaawacmeen, waa qarax aada iyo aada u fool xun, waana fal la odhan karo waa faldembiyeed la galo marka gaalnimo laga yimaado ka u weyn, waana arrin waxshinimoa, bahalnimo ah oo ay ka muuqato cidda samaysay inay tahay cid naxariista aada iyo aada uga fog. Waayo meeshaasi waxaa lagu xasuuqay dad shacaba oo muslimiina, oo rag leh, waayeel iyo dhalinyaraba, oo dumar iyo caruur intaba leh, wax dembiyo ay galeen aanay jirin. Ciddii laysana Ilaahay subxaana wa tacaala uga tegi maayo adduun iyo aakhiraba, waana la weydiin doonaa biayi dembin qutilat. Dembiga markaa dadkaasi ay galeen in lagu laayay ciddii laysay waa la weydiin doonaa. Oo bima qataltahu baa u taalla ciddii dishay, maxaa dadkaasi aad ku laysay? Qof muslima markaa in la dilaana, marka laga yimaado gaalnimada, waa dembiga u weynee qof uu galo. Nabigeenu calayhi salaatu waxa uu yihi: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajuli muslim. Adduunyadani gebigeeduba inay suusho ay baaba'do, marka laga reebo dadka muslimiinta, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka sahlan qof muslima in la dilo oo xaqdarro lagu dilo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya dadka muslimiinta ah, intii markaa hor joogtay iyo inta kale warkiisu uu gaadhayaba, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiiggiina, maalkiina iyo sharaftiinuba xaaraan bay idinka tahay, oo mid inuu ka kale ku xadgudbaa wax bannaan ma aha, sida ay xaaraan u tahay maalinka yowm alxaji alakbar, bisha Dilxija iyo beled alxaraam marka la joogo. Waxaanuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay dadka mu'miniinta ee iimaanka leh in iimaankooda uu ka celiyo dadka dhiigooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyey inay laayaan oo nafta ay ka jaraan ama dhiigooda waxa weeyaan ay daadiyaan. Arrinta noocaasina inaanay muuminiinta dhaqan u ahayn buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, ee ay tahay dhaqan gaaleed, markuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Aniga dabaday ha noqonina kuwa yeesha dhaqanka gaalada, oo ay ka mid tahay inaad islaysaan oo qoorta aada iska gurtaan oo birta aada iska asashaan. Arrinta markaa noocaasi ahi waa arrin sharciga Ilaahay subxana wa tacaala khilaafsan, caqliga saliimka ee badqabana khilaafsan.
In dad la iska laayo muslimiina dembi ay galeenna aanay jirin, iyadoo aan la kala soocin. Qofka sidaas yeelayna waa qof uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu iska dayriyey, uu iska fogeeyey, markuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man kharaja calaa ummati yadribu baraha wa faajiraha walaa yafi lidii cahdin cahdahu falaysa minii. Qofka ummadayda hubu qaata ee laaya mid xun iyo mid wanaagsan isagoon u kala saarahayn, ka gaalkaa ee muslimiintu ay heshiiska iyo ballanka nabadgelyo kula jiraanna ballankiisa aan u dhowrahayn, kaasi aniga iga mid maaha buuri nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ee goobta lagu xasuuqay suuqa magaalada Muqdisho ku yaala waa u ducayneynaa, Ilaahay subxaana watacaala ha u dembi dhaafo. Dadkii ay ka geeriyoodeen ehel iyo asxaab iyo muslimiin guud ahaan lahaaba waxa aynu u diraynaa, halkan aynu uga jeedinaynaa tacsi. Ilaahay subxana watacaala sabir iyo iimaan ha ka siiyo, quluubtoodana Ilaahay subxana watacaala ha adkeeyo. Dadka ay waayeenna wax ka khayr badan Rabbi subxaana watacaala ha ugu bedelo. Ilaahayna subxaana watacaala quluubtooda tii sabirta ha ka dhigo, sabirkaana Rabbi subxana watacaala ha ka ajar siiyo. Dadka muslimiintaana waa dad walaala ah, siduu Ilahay yihi: inama almu'minuuna ikhwa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu yihi: almuslimu akhu lmuslim. Waanay isu damqadaanoo xubin jidhka ka midii sida marka ay xanuunsato inta kale se ula xanuunsatay ula soo jeedo, ayuu jidhka kalena saas oo kale ayaa muuminiintuna saas oo kale ay isugu damqanayaan, oo mid marka dhibaata ay gaadho iimaankaasi isku xidhayo walaaliyey daraaddii waa isu damqanayaan. In la iscaawiyaana waa waajib wixii ay muslimiintu markaasi ay isku dhaamaan meel kastoo ay joogaan. Ilaahay baanu subxaana watacaala weydiisanaynaa in dadka dhibaatada iyo sharka muslimiinta dhexdooda ka wada ciday doonayaanba ha noqdaana Ilaahay inuu ka qabto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah kheer, Sheekh Cabdilaahi. Si fiican baa uu ugu duceeyey dadkii waxa weye muslimiinta ee halkaa dhibaatadu ay ka soo gaadhay, ehelyadoodii la laayay iyo kuwii dhintayba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga aqbalo, Rabbina jala wacalaa ha u naxariisto ciddii dhimatay, cidda laga dhintayna Ilaaha ka samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Sheekh, haddaynu u dhaadhacno mowduuceennan ah isqarxinta, waxaa su-aasha aan ku weydiinayaa, Sheekh, tahay xaggee aada uma inuu fikirkan isqarxintu uu ka soo jeedaa asalkiisu, se muxuu ku bilaabmay? Waayo waxaa laga yaabaa dadku inay isku tuurtuuraan oo halkaasuu kasoo bilaabmay iyo ciddaasaa uu kasoo jeedaa. Markaa bal Sheekh, qodobkaa isaga ah maxaad naga odhan lahay?
Arrintan markaa ku saabsan isqarxinta oo qofku inuu isku xidho waxyaabo qarxa isagoo talagelkiisu yahay isagu inuu dhinto dad kalena uu galaafto iyo hantiba mararka qaarkood, waa arrin asal ahaan kasoo bilaabantay xagga gaalada, oo maanta waxaa loo sawirayaa inay tahay arrin muslimiintu ay u horreeyeen oo iyagu ay bilaabeen. Laakiin arrinkaasi waa arrin kasoo bilaabmay xagga gaalada. Marka taariikhda dib loo raaco, casrigan marka aynu nool nahay ciddii u horreysay ee isqarxin markaa ku dagaalantay inay naftooda halligaan dad kalena ay galaaftaan waxay ahayn ciidamada Jabaan waddanka la yidhaahdo. Dagaalkii labaad ee adduunyadu markii uu socday, waxa ay markaa rag naftooda halligay diyaarado ay wateen waxay ku weerarayeen maraakiib ay lahaayeen ciidamada dagaalka ee Maraykanka, tiro badanna way kaga laayeen. Arrinta noocaasina may ka ahaynuun waddan jacayl iyo dalkooda iyo dadkooda mid ay ku difaacayaan, arrin caqiide kasoo jeeda ayay ahayd, oo ictiqaad ama caqiide ay aaminsanaayeen iyo diin iyagoo ay u arkayeen inay sidaasi farayso ay ku waajibinayso ayaa arrinta noocaasiya kaliftay. Kuwo kaloo markaa gaalo saa sameeyey waa jiraan. Midowga Soofiyeti laftiisa waa ka dhacday. Meesha Sri Lanka la yidhaahdo Tamil Tigerska kuwii la odhan jiray iyaga laftooda waa isqarxin jireen. Kadibna arrintaas waxay usoo tallowday dhulka muslimiintu ay degaan. Waxaana la odhan karaa qolada Shiicada la yidhaahdo ayaad moodaa inay kusoo horreysay, oo Xisbullah qoladii la odhan jiray dagaalkii Lubnaan isqarxintaasi waa isticmaaleen, waa adeegsadeen. Eeraan lafteedu dagaalkii Ciraaq iyo Eeraan dhex maray, dad ka mida Eeraaniyiintu isqarxinta waa adeegsadeen oo waxay ka dhigteen markaa arrin ay isku difaacaan amaba se ay ku weerar tagaan.
Falastiiniyiinta markii heshiiskii uu dhacay 1993-kii, meesha Oslo la ihahdo uu ka dhacay, markaasay si muuqata oo cad isqarxintu waxa weeyaan ay u bilaabantay. Ka horna sida taarikhyahanku ay sheegaan waa jirtay oo toddobaatanaadkii dad Falastiiniyiin oo arrinta noocaasiya sameeyey, laakiin qolooyinkan markaa magaca islaamka magacooda had iyo jeer aale dabadhiga aan ahayn ayay ahaayeen dadka saas yeeli jiray. Markii dambe arrintaasi waxaa nooleeyey oo boodhka aada uga jafay, isla markaana qiilla u doonay oo diinta qiil uga doonay, oo halkii markii hore laga yaabo dadka qaarkood inay odhan jireen arrintan daruura ayuunbaa noo geynaysa iyo nafla caaridnimo, waxaa markii dambe ka dhigay waddada ugu qiimaha badanee dee laguba jihaadaba ee jannada loo maro ururkii la odhan jiray Alqaacida. Waxaa kasii qaatay ururada kale markaa ka dambeeyey ee ka farcamay ayaa kasii qaatay. Marka haddii la eego ururada Alqaacida iyo Daacish iyo Shabaab iyo kuwa waxa weeyaan ka farcamay, arrinta noocaasiya waxaa ku kalifaya marka gaar ahaan dad muslimiina ay qarxinayaan ama muslimiin iyo gaalo isku dhex jira, waa fikrad ka dhalatay caqiide markaa khaldan oo qalloocda iyo mabda aan sax ahayn oo aan ku dhisnayn cilmi, laakiin shubha ku dhisan, oo asalkiisu uu yahay in dadka muslimiinta marka hore la gaalaysiiyo, min atakfiir ila tafjiir. Marka hore dadka waxaa lagu xukumaya inay gaalo murtadiina yihiin ama ay gaalo la daaq yihiin ama murtadiin la joog inay yihiin. Kadibna sidaas ayaa dhiigoodii lagu xalaashanaya oo dhalinyar laga dhaadhiciyey kuwaa leyntooda in Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanayo oo janno lagu helayo, oo markiiba xuurlacayntu qofka ay soo dhaweynayaan ahlan wasahlan wamarxaban ay odhanayaan, ayaa falalka noocaasi waxa weeyaan ku kacaya. Marka fikrad qalloocatay oo diintana loo food saaray oo in looga qiilday waxa weyaan laisku dayey ayaa arrinta noocaasi ay ka dhalatay.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdilaahi. Maadaama aada sheegtay in fikirkan uu asalkiisa salka uu ku hayo gaalo iyo waxa weeyaan fikirkooda iyo sidii ay u dagaalami jireen, bal sharcigeena islaamka ah, maadaama dad muslimiin aynu nahay, fikirka isqarxinta iyo in laysbiimeeyo oo laysdilo oo dad laysku qarxiyo, shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Isqarxintu sida horeba aynu tilmaanay, wax haddii ay ku salaysan tahay oo aasaas u abaa la odhan karaa qofku inuu ku talagalay horta naftiisa inuu dilo, cid kalena inuu sahaydo oo tiisa waxa weeyaan uu raaciyo. Marka masaladu waxay u noqonaysaa qof muslimi naftiisa ma dili karaa? Waxa ku kalifayo naftiisa inuu dilo wuxuu doonayaba ha noqdo inuu yahay qof dhibaata adduunyada ay ku qabsatay, qof naftiisi waxa weyaan la huudmay oo cidhiidhi iyo diiqad qalbiga ka dareemay, ha noqdo qof lasoo weeraray oo doonaya inuu isdifaaco, haba noqdo qof doonaya inuu gaalada waxyeeleeyo ama islaamka kor u qaado waxa weeyaan uu difaaco. Qof naftiisa ma dili karaa? Marka masaladu halka ay saldhiganayso ama halka ay u noqonaysaa waa halkaa. Waxaan leeyahay nafta horta waxaa muhima in la ogaado qofku naftiisa isaguma laha, oo naftiisa siduu doono uguma takrifali karo, oo wuxuu markuu doonana uu iska bixiyo, markuu intuu doonana uu iska daysto, naftiisu ma aha. Saasoo kale xubnahan waxa weeyaan jidhkiisa ma odhan karo anu gacantaydaasi waa nacay oo kama helo, waan iska goynayaa oo ta kale ayaan la hadhay, ama labada gacmood baan iska jaraya, saasaan ku qurux badanahay, qofku ma odhan karo. Naftu waa hibe Ilaahay subxana watacaala, sidaynu ogsoonahay nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay xadiidka Cabdillahi bn Mascuud ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Ilaahay subxaana watacaala ilmaha yar caloosha hooyadii marka jidhkiisa uu ku abuuro, ruuxda waa waxa qofku jidhku mid nool uu ku noqonayo ku dhaqdhaqaaqa, malag buu Ilaahay subxana watacaala usoo dhiibaa. Malagaasi ayaa ku afuufa, waxaana la qoraa afar arrimood oo qadarka la xidhiidha, siduu inoo sheegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Taasi waxay muujinaysaa naftu inaanay ahayn milkun lilinsaan, wax isagu uu iska leeyahay oo siduu doono ugu takrifali karo, ay tahay wax Ilaahay subxana watacaala u hibeeyey. Marka naftiisa mar haddii Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay u hibeeyey, xaq uma laha isagu wuxuu doonaya ha ku sababeeye inuu naftiisa qofku uu jaro. Taa marka laga yimaado, innagu waxaynu nahay dad muslimiina. Ilaahay subxana watacala waxyi buu inoo soo dejiyey. Waxyigaas wuxuu ka koobayay Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah.
Ilaahay si cad buu Qur-aanka ugu sheegay qofku naftiisa inuu dilaa inaanay banaanayn, oo Ilaahay wuxuu yihi: Laa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina, Ilaahay subxaana watacaala waa mid idin naxariista. Ilahay xataa inaguma kalifin haddaynu ummadda nahay in aynu nafteenna aynu goyno, oo cibaado lagama dhigin qofku inuu naftiisa isagu waxa weeyaan uu iska jaro. Ilahay arrinkaa waa inooga naxariistay, waana ma tusinaysa diin lislaam inay tahay diin raxma, inay tahay wa diin shafaqa, diintii raxmadda, diintii waxa weyaan tudhaalaha, diin waxa weeyaan aan cidhiidhi iyo kadeed iyo mashaqo iyo culays qofku aanu qaadi karayn waxa weyaan aan saarahayn. Nabigeenuna caleyhi salaatu wasalaam si cad buu arrintaa uga hadlay. Xadiidka Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, nebigu wuxuu uhi: "Man qatala nafsahu bishay cudiba bihi yowma alqiyaama." Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku timi: "Man qatala nafsahu bishay cudiba bihi fi naari jahannama yowma alqiyaama." Qofka naftiisa shay ku dila, shayga laftiisiibaa maalinta qiyaame jahanamo dhexdeeda lagu cadaabaa. Waa sii faahfaahiyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: kii sun cabay ee naftiisa suntii ku dilay, sunta lafteedii buu jahanamo dhexeeda ku cabaya oo naarta ka mid oo suntii adduunyada aan lamid ahayn. Kii markaa waran isgeliyey ama midi ama wax lamida, midida lafteedii iyo warankii ama seeftii baa gacanta ugu jirto, iyadoo lafteedii buu isku ciqaabaya. Kii meel dheer iska soo tuuray, meel dheeroo jahanamo ku taalluu iska tuuraya. Markaa shayguu isku dilay laftiisa ayaa qofka lagu ciqaabaya. Aayadda iyo xadiidkaasi masalada way ku cad yihiin, waxaanay labaduba tilmaameen qofku naftiisa inuu gooyaa liayi sabab min alasbaab inaanay banaanayn. Shareecada islaamkana haddii la baadho oo Qur-aanka baalbaal loo rogo, axaadiidta nebigana caleyhi salaatu wasalaam mid mid loo dul istaago, laga heli maayo daliil si cad u tilmaamaya qofku naftiisa inuu goyn karo. Imaamka weyne caalimka ah ee tafsiir yaqaanka ah ee tafsiirka weyne aadka loogu noqdo qoray, Ibnu Jariir Atabari, wuxu uhi isagoo masaladaa ka hadlaaya: "Ina Allaha lam yurakhis liaxadin qatla nafsihi liayi sababin min alasbaab." Ilaahay qofna uma rukseen oo uma banayn naftiisa inuu dilo, sababta u dilayaa waxay doonaysaba ha noqotee. Marka qofka isagu wax ka soo reeba ee yidhaahda xaaladahaasay bannaan tahay qofku naftiisa inuu dilo, waa qof daliil isaga looga fadhiyo, daliil waxa weyaan masalada ku cad oo tilmaamaya. Taasi waa dilistii naftiisa. Haddii ay raacdo ka waran inuu laayo oo isqarxintaa uu ku laayo dad Ilaahay subxana wa tacaala dhiiggooda uu ilaaliyey, tusalaan dad muslimiina buu ku laynayaa oo wada muslima, ama gaaliyo muslimiin isku jira ayuu isku qarxinayaa, gaal iyo islaama meesha way ku dhimanayaan. Gaalada laftooda waa qaybo. Waxaa jira qaybo dee shareecada islaamku si cad ay u sheegtay inaan la layn karin. Waxaa ka mid a dumarkooda iyo caruurtooda, oo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam naha can qatli nisaa wasibyaan, dumarkii carruurta in la laayo, la dilo, oo dumarkii carruurta gaalada rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waa diiday. Raggooda laftooda gaashaanqaadka ah ee dagaalami karaa qaybay leeyihiin. Gaalada afar baa loo qaybiyaa. Saddex qaybood shareecada islaamku dhiiggooda way ilaalisay, qeyb qura ayay dhiiggooda banaysay. Saddexdaa qaybood waa gaalkii dimiga ahaa muslimiinta ku hoos noolaa ee jizyada laga qaadayey, kii cahdiga iyo heshiiska lagula jiray nabadgelyo, iyo kii walow qoomkiisu kuwa muslimiinta la dagaalansan ha noqdaane qof muslimi uu magan geliyo, walow gabadhba ha noqdee. Waa qeybta afraad, waa kuwa muxaaribiinta muslimiinta markaa dagaal kula jira, dagaalkaasoo ah dee dagaal jihaada oo shuruuddiisii dhamaystirtay oo muslimiinta iyo gaalada si cad uga dhexeeyeen, wax khadri ku saabsan aan ahayn, ballanka bax iyo khiyaano aan ku saabsanayn, dagaal isu cadaystay waxa weeyaan ah. Marka kuwaa qofku haddii uu isku qarxiyo wuxuu noqonayaa qof laba dembi galay. Hadduu muslim isku qarxiyo ama gaal islaam diinta islaamku aanay ogolayn in la dilo, naftiisa uu dilay iyo dad kale waxa weeyaan uu dilay. Marka arrinta noocaasi arrin sharciga iyo diinta Ilahi subxana watacaala sinaba ugu banaan ma aha. Maantana waxaaba intaa ku darsatayba inaan faa'iidaba aan laga haynba, xataa haddii gaalo muslimiinta la dagaalansan qofku isku qarxiyo, dee naftiisii uu dilo, waynu ogsoonnahay muslimiinta waxa dhibaato waxa weeyaan kaga timaada, oo qof aan muslimiintii difaaci karahayn baa sidaa yeelaya. Dabeetana mushkiladda oo dhami muslimiintii masaakiinta aan awoodda lahayn bay madaxa ka fuulaysaa. Waxaa laga yaabaa isagu qof ama laba ama 10 qof oo gaala inuu dilay, boqolaal muslimiinina waxaa laga yaaba arrintaasi inay u dhintaan. Waxaana arrintu maanta isaga muuqatay baad moodaa in muslimiinta laftoodii in badan oo kamida quluubtooda ay gashay inay gaaladu ka qaalisan yihiinba muslimiinta. 300 oo muslimiina haddii la dilo iyo 30 gaalo ah, Waxaad moodaa muslimiintu inay isu arkaan in iyagu faws taagan yihiin bo ay leeyihiin gaalo badan baanu laynay. Marka arrinta xukunkeedu waa sidaasi, waana arrin xukunkeedu waa cad yahay, arrin markaa madmadow geli kartana maaha, wallahu aclam.
Daawadayaal, waxaan insha Allahu tacaala baraarujinayaa inaad si toosa barnaamijka ugala socon kartaan, isla markaana aada nala soo xidhiidhi kartaan idinkoo soo gudbinaya wixii su-aale ah ee aad ka qabtaan mowduuca. Sheekh, inta aan daawadayaasha cid ka midii aanay nala soo xidhiidhin, waxaan intaa uga gudbaya, maadaama oo aad ka hadashay shareecada islaamka iyo waxa ay ka qabto isqarxinta, oo masaladaasi ay dhinaca ku hayso inaanay diintu islaamka ogolayn in nafta la dilo, ama taada ha noqoto ama cid kale. Culimada islaamka ahee waaweyn ma jiraan cid banaysay oo ka hadashay arrinta isqarxinta oo tiri way bannaan tahay, ama xaalado ka mid ah oo ay culimmadu yidhaahdeen way bannaan tahay in la isqarxiya?
Marka koowaad waxaa muhima in la ogaado xukunka xalaaleynta iyo xaaraantimeynta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Oo hadalka culimada waxna kuma xalaaloobaan, waxna kuma xaaraantimoobaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah. Xukumka Ilaahay baa iska leh. Ilahayna wuxuu inagu addoonsaday inaynu raacno labada waxyi, Qur-aanka.
Aynu usoo noqono, sheekh, bal halkaa aynu ku joogno, daawadayaasha cidda ku jirtana la wadaaga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ahlan wasahlan, soo dhowo walaalo. Magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Cabdi Khadar, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Soo dhowo walaalo.
Mawduuca toddobaadkan waxaan filaya inuu ku saabsan yahay nabadda, saan qaldanayn.
Isqarxinta ayuu ka hadlayaa iyo xukunka shareecada islaamku ay ka qabto.
Ha, waan dhegeysanay barnaamijka, waan la socday. Sidaad arkayso, dhacdadii dhawaan ka dhacday magaalada Muqdisho, diinta islaamku markaan u noqono ahdaafta isqarxinta maxay ka qabtaa?
Waxaan filayaa walaalo, su-aasha sheekhuna wuu horu uga jawaabay, waanan insha Allahu tacaala kolley xalqadda bilowgeediina sheekhuu ku sheegay masaladaas iyo xukunka shareecada islaamku waxay ka qabto, waana masalada hadda sheekhu uu hadal hayay. Wax su-aalahoo kale, Khadar, dib baad ugu noqon doontaa waktiga inagoo ilaashanayna.
Waaye, waad mahadsantihi.
Jazaak Allah kheer.
Gabaan ka daawan.
Baarak Allah fiik. Aye sheekh, baarak Allah, kusoo dhawo.
Masalada markaa ku saabsan culimada ayaynu ku dhex jirnay. Waxaanu xukunka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Dadka muslimiintana Ilahay wuxuu ku addoonsado uu ku waajibiyey masaa-isha diiniga oo dhan wixii xalaal iyo xaaraan ku saabsan ay ula noqdaan waxyiga Qur-aanka iyo xadiidka nebiga. Oo Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Culimada islaamku haddii masale ay isku waafaqaan, ijmaac baa la dhaha, iswaafaqoodaasi waa xujo, waa daliil. Kolleyna iswaafaqoodu ma dhaco haddii aanu jirin daliil isu keenay aaraadooda iyo maankooda oo iswaafajiyey oo iswaafaqoodaasi uu cuskanayo. Haddii ay iskhilaafaan oo masale ay isku khilaafaanna, Ilahay baa subxana wa tacaala caddeeyey waxaa la yeelayo: wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila Allah. Rabbi subxana wa tacala wuxu uhi: fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Waxay aad isku qabataan, aad isku khilaaftaan, u celiya Qur-aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu noolaa isagaa loo noqonayo xadiidka la weydiinayey. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintayna xadiidkiisii ayaa yaalla oo loo noqonaya. Qadiyadan culimada waaweyn ee cilmiga lagu yaqaan iyo toosnaanta iyo manhajka iyo waddada waxa weeyaan saxda ah, cid kamida oo tidhi in la isqarxiyaa waa wada bannaan tahay, qofku waa isqarxin karaa, fatwootay in muslimiin la isku qarxiyo ama la isku qarxiyo gaalo diintu aanay ogolayn, ama dad isku dhex jira waxa la isku qarxiyo oo sidaa u wada fatwootay ma jiraan. Waa laga yaaba in culimada qaarkood xaalado waxa weeyaan gaar ah oo aada u xadidan weliba ay yidhahdeen casrigeena mama jirto kale inay sheegaan. Sheikhulalbani oo kale raximah llahu tacaala xaaladda uu sheegaa waxa ay ku saabsan tahay haddii muslimiintii duulimaad gaala ay kusoo yihiin oo muslimiintii si kale aan iskaga difaaci karin, in qof muslimiinta kamid uu isku qarxiyo mooyaane. Xaaladda noocaas oo weliba shuruuduu ku xidho, shuruudaas ka mid tahay waa in madaxweynihii muslimka ahaa ee muslimiinta u talinayey Markuu weliba la tashaday dadkii waxgaradka ahaa, uu u arkay arrintaasi inay tahay arrinta qura la isku difaaci karo, oo isagu fasaxay. Weliba Sheikhulalbani wuxuu raaciyey taasina maanta maba jirtaba. Waanaynu ogsoonahay taasi maanta inaanay jirin. Iyadoo taa lafteeda sheekha daliilla weydiinaya la odhanayo xaaladdaa lafteeda maxaa u daliila qofku naftiisa inuu goyn karo, maadaama qur-aanka iyo sunnuhuba ay sheegeen qofku naftiisa inuu dilaa inaanay banaanayn. Waxaan leeyahay waxaa maanta socda dhulka islaamka ka socda ee dadka muslimiinta qaraxa saas si loogu gumaadayo, cid culimada islaamka ka mida oo fatwootay oo tidhi waxaasi ayaa bannaan ma jirta baan hadal kusoo ururinaya.
Jazaak Allah kheer, Sheekh Cabdilaahi. Waxaynu ka hadalnay culammadii islaamka iyo mowqifka ay ka taagan yihiin isqarxinta. Su-aal taa dhinaca ku haysa haddii aan u gudbo oo tilmaamaysa, maadaamo sharcigii islaamka halkaa uu cad yahay, fikirkan isqarxintu dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ama ha noqdaan dad qoraayaho oo wax qora, ama ha noqdaan dad bulshadu ay ku xidhan tahay oo ay dhegeystaan. Waayahan dambe waxaa jira dadka qaarkood oo yidhaahda fikirkan isqarxintu wuxuu salka ku hayaa amaba laga soo dhamay kutubta ay qoreen labadii sheekh ee kala dambeeyey, Sheekh Ibnu Taymiya iyo Sheekha Maxamed ibn Cabdilwahaab la yidhaahdo, ayay fikirkan u abtiriyaan oo dadka qaarkood ay ku larhaan. Bal arrintaas maxaad ka odhan lahayd? Se fikirkani ma jiraa cid uu salka ku hayo oo manbacooda iyo meesha laga soo qaato kutubtooda laga soo cabaa ma jirtaa? Bal sheekh, arrintaas inaad noo balbalaaliso.
Labadaasi sheekh waa laba sheekh oo ka mid ahaa culimada islaamka oo taariikh ahaana aada u kala dambeeyey, waxaanay ka mid ahayn culimada waaweyn ee kutubtooda maanta aada loogu intifaacay. Waxaana odhan karaa waxay ahaayeen, saynu sheegnay, isqarxintan dadka lagu leynaya waxa ay salka ku haysaay oo sababta u weynee ay ku dhisan tahay ah ama ay kasoo maaxayso gaalaysiin xaqdarro ah oo dadkii muslimiinta inta la gaalaysiyo kadibna dhiigooda la xalaashanayo, kadibna natiijadu ay noqonayso dee in dhalinyartaasi bambaanayaasha lagu xidhay lagu salido la dhaha jannaad ku gelaysaane isku dhex qarxiya. Labadaa sheekh waxay ahaayeen gaalaysiinta xaqdarrada kuwa aada iyo aada uga fog bay ahaayeen. Sheikhulislaam raximah llahu tacaala kutubtiisana aad bay arrintaasi ay ugu qoran tahay, waanu sheegay inuu yahay abcad nnaasi can atakfiir, yani bigayri alxaq, dadka kuwa ugu fogaanshaha badan gaalaysiinta xaqdarrada ah. Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab laftiisu raximah llahu tacaala wixii ay muslimiintu isku waafaqeen inuu gaalnimo yahay oo cidda samaysaana ay gaalo yihiin un baan anu wax ku gaalaysiinayaa buu yidhi, oo arrin aan qur-aanka iyo xadiidka nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo iswaafaqa culamaa ulislaam si cad aan u tusin waxba kuma gaalaysiin jirin. Waxaan odhan karaa meel kutubtooda ay kaga qoran tahay in dadka muslimiinta ah ee ahlu tawxiidka ah la laayo ama la isku qarxiyaana ma jirto. Isqarxintuna taariikhaan iyaga aad bay uga dambeyso, waktigoodii isqarxini may jirin baynu odhan karnaa. Waxaanan odhan karnaa dacwada labadaasi sheekh iyo kutubtoodu wadamada ay ugu badan tahay waxaa ka mid a wadanka Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Waddankaasi culima ayuu leeyahay waaweyn oo kutubta culimadaasi dhigta iyo culamaa ulislaam ee kaleba kutubtooda waxa weeyaan daraaseeye ee dhiga culimadaasi.
Sheekh, halkaa aynu ku eegno, daawade ayaa soo gelaya khadka kusoo. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso.
Walaal, Idaa Cabdi Qorax baan idhaa, wajaalan ka soo hadlaya.
Soo dhawow walaal Hilaal, su-aasha aad ka
Walaal, su-aal sheekhaan doonaya su-aal weydiiyo.
Su-aasha walaal, mawduuca aan ka hadlaynaa caawa waxa weeyaan isqarxinta iyo shareecada islaamku waxay ka qabto. Haddii su-aal ku saabsan dhinaca aada hayso, nala wadaag walaalo. Wuu ka go-ay sheekh.
Waxaanu nihi markaa culimada waaweyn ee waddankaasi laga soo bilaabo Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala oo ahaa muftiga hadda, muftigii ka horreeyey muftiga hadda Cabdilcaziiz Ala Sheikha, Culimada waa in Sheekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh Fawzan, Sheekh Laxaydaan, culimada waaweyne waddankaas dhammaantood fataawooyinka ay leeyihiin iyo jawaabaha diiniga ee su-aalaha ay ka bixiyaan waxaa ku cad, iyagoo duuban iyagoo qoraalaba, isqarxinta inay diideen. Oo xataa Ibnu Baas markii la weydiiyey dadka Falastiiniyiinta ee Yuhuudda isku qarxinaya, wuxuu tilmaamay arrintaasi inaanay sax ahayn oo qofku naftiisa inuu dilo Qur-aankaa diiday buu yihi, xadiidka Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, mafaasidda iyo dhibaatooyinka ka dhalanaysana waa tilmaamay Sheekh Ibn Cuthaymiin.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soo dhowo walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, soo dhowo walaal, jazaaka Allah kheer. Mawduuca caawa aan ka Ha, mawduuca caawa aan ka hadlaynaa waxa weeyaan isqarxinta iyo xukunka shareecada Islaamka ay ku leedahay.
Sheekha su'aal weydiinaya.
Su-aal ku saabsan haddii aada hayso nala wadaag.
Su-aasha sheekha weydiiya waxay tahay:
Aha.
Dadka isqarxinaya maxay u socdaan, ay u dan leeyihiin, sheekh?
Ayo, sax, jazaaka Allah kheer Cabdiraxmaan. Sheekh, su-aashu ina weydiinayo haddaynu u gudubno, intaynu halkaa ka hadlayno danta ay leeyihiin dadkaa isqarxinaya maxaa ay tahay?
Intaana su-aashaasi aanan u gelin, horta aan dhamaystiro su-aashii hore ee ku saabsanayd culimadaasi dadka qaarkood ay ugu abtiriyaan isqarxintan iyo fikirkan inuu kutubtooda kasoo fulo, kasoo maaxo. Waxaynu tilmaanay markaan kusoo gebagabeynayaa culimada waddankaas ee kutubta culimadaana dhigaa waa culimada marka ugu fogaansho badan fatwoodka isqarxinta, kuwa magacooda aynu sheegnay iyo kuwo kaloo waxa weeyaan aada u tiro badanba. Marka waa iska arrinta noocaasi waa iska dicaayaduun iyo hub loo isticmaalayo caqiida saxda iyo manhajka toosan ee labadaasi sheekh dadka ay ugu baaqayeen, oo ah in la raaco waddadii Nebiga caleyhi isalaatu wasalaam iyo fahamkii saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Dadkii Ilaahay waa ammaanay, Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam saasoo kale waa ammaanay. Dadka in lagaga didiya ayuunbaa la doonayaa, laakiin wax arrintaasi xaqiiqa ma aha. Su-aasha walaalkan Cabdiraxmaan ee ku saabsan dadkan isqarxinayaa maxay doonayaan, waxaynu dareemi karnaa qof naftiisii goynayaa, qof naftiisii waxa weeyaan goynayaa oo naftiisii jarayaa, kolley waxbuu doonayaa. Waxa uu doonayaana kolley waa wax aada iyo aada u weyn, oo naftu waxay ka mid tahay qofka bani aadamka agtiisa waxyaabaha u qaalisan ayay ka mid tahay, waa shay qaali agtiisa. Culimada qaarkoodna sababta dee naf loogu bixiyey ama nafsun loo yidhi taas ayaabay waxa weeyaan ay ku sheegaan qaalinimada qofka agtiisa ay aada ugu qaalisan tahay. Marka dadka muslimiinta ah ee isqarxinaya maanta, ama muslimiin ay isku qarxiyaan ama dad kaleba, waa dad laga dhaadhiciyey inay arrintaasi tahay wadada ugu dhow, uguna fiican, uguna sahlan qofku janno uu ku geli karo, xuralcaynna waxa weeyaan uu ku heli karo. Marka cabayn qofka fikirkiisa la cabeeyey oo laga dhaadhiciyey dadka dhiigooda inuu xalaal yahay, qofka laayaana inuu yahay qof diintii Islaamka u gargaaro, kor u qaaday, Ilaahay agtiisana wax weyn kaga hadlaaya, ayaa arrinta noocaasiya sababa ayaynu odhan karnaa. Oo amniga ugu horeeya ugu muhiimsan waa amniga xagga fikirka. Qofka ilaa fikirkiisu noqdo fikir nabadgeliyo, laga nabadgeli maayo gacantiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa iyo gacantiisa laga nabadgeli maayo. Marka dadka waxaa ku dhacay alamnu alfikri baa marka hore laga waayay, oo fikirka aaminsanaayeen baa noqday fikir aan laga nabadgelahayn oo muslimiinta aanay ka nabadgelahayn cid kala daayo. Deetana dee fikirkiibaa camal isu rogay baynu odhan karnaa.
Jazaak Allah kheer. Sheekh, waxaan doonayaa halkaa inaan dib ugu noqdo su-aashaydii hore ee la socday. Had iyo jeer waxaa fikirkan isqarxintu wuxuu salka uu ku hayaa fikirka ah takfiirka iyo in ummadda la gaalaysiiyo. Maxaa soo dhow walaalo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, barnaamijka aan ka hadlaynaa caawa waxa weeyaan isqarxinta iyo shareecada Islaamku xukunka ay ku leedahay. Maxaad nala wadaagi lahayd baabkaa ku saabsan?
Walaal, magacaygu waa Mubaarak Muuse Kowdhe.
Soo dhowo walaal Mubaarak.
Walaalo, waxaan weydiin lahaa sheekha, su-aashaan weydiin lahaa waxa weeye: Dadkan isqarxinaya ee loogu soo sheekeynaya calashaana, diintu miyay banaysay in la isqarxiyo haddii la jahaatinayo?
Haye. Sax.
Sidan imika daraadoo kala dhacday, dee diintu may banaysay in dadka la isku dhex qarxiyo?
Sax, Mubaarak.
Yaa walaalo.
Jazaak Allah kheer.
Weydii sheekha.
Aada baad u mahadsantahay Mubaarak.
Dee.
Aada baad umahadsantay, Mubaarak. Mubaarak kolley su-aal bayna la wadaagayey. Sheekh, waxaan maadaama fikirkan gaalaysiinta ay salka ay ku hayso dhalinta Soomaali, maxaad kula talin lahayd ee aada odhan lahayd kutubta fikirka takfiirka ama meelaha ay ku dagsami karaanee fikirka laga heli karo aada uga digi lahayd, sheekh? Bal nala wadaag.
Waxaan odhan lahaa, horta waxani ma aha wax kasoo fulay culimo waaweyn oo cilmigu u dhaadhacay, caqiidadoodi iyo manhajkooduna uu saxan yahay. Dadka had iyo jeeraale dhalinyartaasi afkaartaasi inay gasho sababta ugu ahi dad culimo ah ma aha, ee waa dad ama waxa u badan la odhan karaa dad arday ah oo cilmiga waxoogay ka dalbay, ama dad mufakiriin ah oo dulxaadis ahaan u qaatay culumta shareecada, laakiin aan hoos aan ugu dhaadhicin. Marka waxaan odhan lahaa, nebigu calayhi salatu wasalam wuxu uhi: "Albarakatu maca akaabirikum", barakadu waxay la jirtaa kuwiina waaweyn oo kuwa cilmi ahaan iyo da ahaanba u waaweyn ee cilmiga ku darsaday khibrada iyo tajaaribta iyo inay eegaan arrimaha had iyo jeeraale cidhibtooda dambe iyo waxaa ka dhalanaya xumaan iyo samaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka ahlulcilmiga ah, dadkan jidgooyada idiin dhigtay ee ahlulcilmigii idinka hor istaagay, dadkaasi dhaafa oo dadka ahlulcilmiga la xidhiidha oo iyaga wax weydiiya. Waa ka dhacday waddanka Jazaa'ir, boqolaal kun oo muslimiin iyadoo lagu laayay ayaa dhalinyartii buuraha ku jirtay ay la soo xidhiidheen culimadii waaweyneyd ee uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Ilaahay baana subxana wa tacaala dawo uga dhigay qaar fara badan oo dhiigga islaamku inuu ka badbaado waxa weeyaan arrinka noocaasiyo sabab uga dhigay. Iska ilaaliya dadka culimada ka sokeeya iyo kutubta fikirka ee cilmiga aan ku dhisnayn, ee kutubta Sayid Qutub ay ka mid tahay, fi Dhilaal Alqur'aan iyo Macaalim fi Ariiq iyo kuwa lamidka ah, oo afkaartaasi had iyo jeeraale ay kasoo maaxdo oo dhalinyarta waxa weeyaan looga akriyo. Waxaan odhan lahaa, Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala, oo dhiigga islaamka Ilahay baa subxaana wa tacaala weyneeyey, si sahlan ha u daadinina. Haddii xataa ay jirto cid idinku tidhi dhiigoodu waa idin xalaal, bal dhegeysta culimada waaweyn ee boqolaalka ah ee aayadaha iyo axaadiista daliilinaya ee tilmaamaya arrintaasi inay xaaraan tahay oo aan janno lagu gelahayne naar lagu gelayo. Ugu yaraan arrinta noocaasi mowqifkiina waxaa ka bedesho oo naftaada meesha aad ku bixinaysaa meel aada hubto dee ha noqoto, oo meel layskuba haysto, oo haddii xataa cid ku fatwootay ay jirtaba oo ku tidhi waa xalaal, meel laysku haysto naftaada ha ku bixinin, oo midna uu kuleeyay waa kuu banaanto jannaad ku gelaysaa, midna uu kuleeyay war naar baad ku gelaysaa, oo qof naftiisii dilay baa tahay, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi: "Man qatala nafsahu bishay cudiba bihi fi naari jahannam." Marka arrinta noocaasi inaad dib uga istaagto, naf quraad leedahay oo tajaarib kuma geli kartide, ayaa waajib kugu ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqda dadka muslimiinta ah, arrinkaasina ka toobad keena, aadna u fikira oo aada iyo aad wax isu weydiiya, oo deg dega dhalinyaranimo iyo fudaydku yaanu kalifin inaad naftiina halaagtaan, dadka muslimiintana inaad halaagtaan oo dhibaato aada usoo jiidaan. Waddooyin badan oo laysku waafaqsayo diinta islaamka aada ugu nusrayn kartaan, aad ugu gargaari kartaana way buuxaan. Ee kuwaasi u mara haddaad doonaysaan diinta inaad u nusraysaan. Cilmiga barta, jahliga ayaa laydinkaga faa'iideysanayaa. Cilmigu isaga ayaa idin saxaya, waddada saxda idin tusaaya. Laakiin qofku isagoo jaahila haddii uu iska dhaqaaqo, weliba cidda uu qalidanaya ee hagaysaana aanay culimo waaweyn aanay ahayn, waxaa dhacaysa waxa uu kharibaya inuu mar walba ka bato waxa uu hagaajinayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi ayuu ahaa oo inala wadaagay mowduuca caawa xalqadeenu ku saabsanaay oo ah isqarxinta. Daawadayaal, inta aynu barnaamijkan barnaamij la mid ah aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.